Waxaa lumay annaga cuntada macnaheedaan naqayn. Dadkeena dhaqanka sida hadda xoolaha hilibkooda aan kugu sharaxayo macnahooda loo yaqiin ayaa cuntadana macnahooda loo yaqaanaa. Macnihii cuntadiyaanaa naga dhumay. Marka waa inaan aqaan masaga haddii aan cuno waxa aan ka helayo jirkayga, ma cuduray ku kordhinaya, ma caafimaad ay ku kordhinaya. Waa in ilmihii lama dhahayo cuntada qabow ha cunina. Hadda tusaale ahaan cuntada qabow ha cunina, midda aad u kululna ha cunina ma la dhahayo, waa la isaga soo dhigaa. Ma la dhahayo baastadu waa kiimikay ka samaysan tahay. Yacni gabdhaheenni wax walba inta la sameeyo lagama dhaadhicin karo carruurta inay soor iyo cambuulo siiyaan, soor inay guriga kariyaan kama dhaadhicin kartid xaaskaada. Waa mushkulad waaye taasi. Maxay nala xasiisay? Lafaha qofka waxa koriyahay waa digirta iyo galleyda iyo masagada. Waxaan marka ku daldalnay bariis oo Shiinaha inta aragta oo la eg yihiin Shiinaha ku waaweynaa lahay, soo maha? Yacni beerta nabaddaa tegaysaa, 200 oo gabdhood aad arkaysaa. Markaad meelaha hadda laysugu soo baxa aad tagto, 500 oo gabdhood, mid walba waxa waaye Intaanoo kale waaye.
Iyo wiilalba, ragba.
Wiilkii waa bahal xumoo dhinoo aboora, hal 20 jir oo ma arkaysid oo Hal 20 jir oo tabar le ma arkaysid.
Wiil aabihiis laag ma arkaysid.
Gabar aad cunug 2 jira xambaari kartana ma arkaysid. Gabdhaheenu inay ilmaha koriyaan ayaga oyna ku koriyaan cuntada wadanka, inay siiyaan, qiimana u yeelaan caafimaad ahaanna.
Waa tahay, kusoo dhawaada qaybta saddexaad ee waraysiga aan la leenahay abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, gudoomiyaha ururka abwaanada qaranka Soomaaliyeed. Abwaan, waa mahadsan tahay. Qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Marka waxaan rabaa magaalada markii la yimid, intaan magaalada aadin, dhaqankaas oo naloo keenay, dhaqanka Soomaaliga waxaa lagu tilmaama, tusaale dadka magaalooyinka kusoo hormaray oo dhaqanka reer galbeedka qaatay, dhaqanka Soomaaliga waxay ku tilmaamaan waxyaabo xunxun inta badan in lagu caayo dadka la yidhahdo reer baadiye waayo qofkan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, ilbax ma ahan. Taas ruuxeeda ma moodaa dhaqan kale lagu burburinayo inay tahay?
Taas qalad waaye. Waxa waaye horta ilbax qof la yidhaahdo gaara ma jiro. Qof kastaa waxbuu ilbax ku yahay oo yaqaana.
Aqoon la'aan socda.
Ninkaanu hadduu magaalada yaqaano oo macaamilkeeda yaqaano oo uu dhaqankeeda yaqaano, miyiga waxba kama yaqaano. Nolosha midda adag oo awoodda leh oo aqoonta u baahan oo xirfadda u baahan oo cilmiga macluumka iyo mawhibada isku daran u baahana, midda miyiga taalla waa. Asal midda adduunka dhan ka soo jeedana iyada waa, oo tan waa farace, asal taasaa ah. Sideeda kale Soomaalidu waa dad iska barabagaando badan oo dacayad badan oo cay badan oo kaftan badan. Xataa waa dad iska qaata warar gabola, waa lalahay lagu leeyahay, waa lalahay la leeyahay.
Saasaa Kutaanta iska aamina.
Aa lalahay. Ha, tusaale ahaan haddeer aan sheeko samaynaa aan dad uga qoslinayo, sheekadaas waa la rumaynaa. Waxaan leeyahay nin Faarax Hebelkaan la yidhaahdo aasaan iyo saan sameeyey. Qofkaanu dhihi maayo kale sheekadan adigu ma arkin, ninkaan mana taqaanida, warkiisa ha qaadan dhihi maayo. Yani suuqaa la gelina. Waxaa ka mid ah tusaalan ku siina, Dhegdheer ma maqasha Dhegdheer?
Dhegdheer dhimataya wax saasna.
Dhegdheer dhimataya dhulow nabad.
Marka Carruurta ahaan waa lagu cabsin jiray.
Ha.
Sheeko cabsi.
Ha. Dhegdheer inay waxaa dadka Soomaaliyeed dhex martay Dhegdheer qof dumara oo dad qala inay tahay, oy dadka qalato, oy haweenka qalato oo ilmaha cunto oo balaayo tahay, soo maha? Haddaba wax ka jira lama arko.
Waa sheeko khiyaali ah.
Waa sheeko khiyaaliya. Haddaad taqaano golaha abwaanada, waxaa ka mid ahay Jaamac Deeriya Ismaaciil, Jaamac Qabaruug, oo ay Dhegdheer ayeyadiis aabihiis Deeriya Ismaaciil dhashay.
Waa garta.
Maxaan ku eray?
Haye.
Dhegdheer.
Golaha abwaanada
Golaha abwaanada waxaa ku jiray oo hadda dhow dhintay Jaamac Deeriye Ismaaciil, waa abwaan caano Jaamac Qabaruug la yidhaahdo oo cayr oo reer Faqashniya. Qabaruug ayeyadiis way Dhegdheer aabihiis Deeriye Ismaaciil dhashay. Ilma Deeriye Dhegdheer baa la yidhahda, waa caan.
Waa garta. Marka sheekada waxaa
Bahal iyo wax u dhow iyo magaciisa iyo dhurwaa iyo ma jirto.
Haye.
Yani waxa weeye gabar Turkiyay ahayd.
Soomaali maahay.
Gabar Turkiya oo Turkiya uu kala yimid, muxuu ahaa, Ismaaciil Jaamac awowihiis uu kala yimid, meel baadiyaha la geeyey, ari 200 ah loo xareeyey qiyaastii, ratigeedii waxeedaa loo xiray, sidii haddeer aan kaaga soo sheekaynayay. Gabar Soomaaliyeedaa laga dhigay.
Laakiin mashaakil wax waa dadkii ma aftaqaano. Gabar joog leho, xoog leho, qalanjaana waa taa. Marka seer wax la yidhaahay taqaan soon inay xoolaheeda daaqsato. Naagtii ari soo gelaysa waa la dagaalamaysaa. Marka dagaalkiyaa batay. Marka dagaalkan dumarkii go'aana laga gaaray, waxaa la yidhi Dhegdheer nawaaxiga ay ariga daaqsato cidina iyo ari yaan loo dhawaanin. Ilmihii marka haweenku soo ari kuma daraan. Waxay leeyihiin maandhow baa Dhegdheer haddaa ujeedid ariga carar bixi, xagga u bixi, ilmahay cuntaayay ku cunane. Ilmihiina waa naag cadowsan weligiiba arag wax nuuceeda u eg. Ma gartay? Jaamac afkiisu iiga sheegay, wuxuu yidhi ayeeyaday anigoo ag iyadoo saan oo kale iyo ag fadhisa, anna aan halkan fadhiyo, ayaa naagu noo imaatuu yiri. Naagtana wiil yaraa la socduu yiri. Markaasay waxay tiri naagtii ayeeye marka aye waa la fiican yahay xoogaa markay suurarsan waryaa Dhegdheer ilmahay cuntaa ayay ku cunane. Markaas ayeeyana ay leedahay inuu ku cayaaraysa, markaas curiga ku kagamana naagta. Waa wax noocaasa. Markaan tagnay aniga iyo Jaamac Diiriya Ismaaciil Qabaruug oo Dhegdheer ayadiis tahay iyo Maxamed Gacal Xaayow iyo laba abwaan oo kale, afaraan ahayn. Koox marka ka dhisneed waa hadda dhow 94-ta inay ahaydaan marina ayaa boor ku dhegsatay magaalada. Ruwaayadii rabaan inay dhigaan Dhegdheer. Markaasay naag dheeroo dheg u dheeroo kolay garabka ugu surayoo
Awlaadeedii in la socdo ma ogola.
Madax dad gacanta ku sidato ay meesha boorka kusoo sawirtay. Markaasaa iri haye aawe Qabaruug iyada fiir.
Qabaruug. Laascaano u dhow la yidhaha boolaha xargagaa.
Waxaas waa qururuf waaye. Wax ka jira Wax ka jira ma jiraan.
Waa gartay. Markaas sheekooyinka khuraafiga aad u aaminaya.
Khuraafaha Ayaga iska aaminaya. Waxaa kamid a Cigaal Shidaada fulaya ayaa kamid a. Ma jirto nin deeqsiya oo magac leh oo la yaqaano oo nin in adeerkiisa hal maalisa u diida, sida hadda maalista kuu soo sheegayay, inta dadka ku bateen kolley culaysay oo barabagandeeya leh waa markaysaade oo inta iska haajiray markuu baahday nin fulayahay oo Cigaal la yiraahdo oo iska leeyahay. Waa wax noocaasa marka.
Waxay gartay, waa sheeko xiisa badan. Waa sheekadaas waxay ahayd inaan ku bilowno badan.
Aad iyo aad.
Way abwaana marka
Marka dhaqanka waxaan uga jeedaa dhaqanka iska qaadashada. Soomaalida waxaa la rabaa dhaqanka waxa la yidhaahdo iska qaadashada
oo xitaa saameeyey markii wuxuu saameeyaa la xitaa product.
Hadda waa joogaan day.
Wax soo saarkii.
Qabarug walaalkiis Maxamed wuu joogaa, kolley geeri kuma aana ogeyn. Dadkoodii oo dhan baa jooga. Dhegdheer dadkeediyaa jooga. Yacni in qof aad tiraahdo iyadaa dad qalay ahayd oodan waxba ka ogeyn oo beena ood gabayo u samaydo, cakuyo baalaha xargaga, nin duulaya dabraan, nin kana yeelaan, waxaas yani waxaas waa waxaa la rabaa in dadkeenu waxyaabaha saasa inay ka koraan. Waxa mushkiladuna waxay nooga soo aaday dhaqanka sheeka caruureedka. Meesha ay naga soo gashaa annaga wax waaye ilmaha fiidkii khaasaana habeenada dayaxa. Dhaqanka waxaa ku jirta in loo sheekeeyo. Fiiriya, waxaana la baraa waxa la yidhaha carab jalqin oo luuqadda ereyada loo sameynayo iyo wax maskaxdooda fresh looga dhigayo oo looga qoslinayo. Waxyaa marka dadkii waxay la galeen waxyaaba yaab leh. Haa, saas.
Isla arrintaas waxaan rabaa, meeshaan adigu beeraleyna waa tahay, beeraleydii kasoo gelaysaa. Tusaale, Soomaalida wax soo saaray leedahay, waxay soo saartaa dalagay beertaa sida digirta, masagada, galleyda, waxbaan soo saarnaa.
Waa saas.
Bannaankana waxaa nooga yimaada waxyaa badeecooyin kale sida baastada iyo bariiska oo annaga aan noo bixin, inkastoo bariiska qaybo ka mid ah ay noo baxaan, laakiin badankiis bannaanku nooga yimaada.
Waa saas.
Marka dhaqanka Soomaalida, tii gudahana waa la isku caayaa, tii bannaankana waa lagu faanaa, tii bannaanka imaanaysa. So marka iyada ruuxeedu waa mid kale oo dhaqan lagu burburinayo. So lama
Waxa weeye dhaqankeennii horta waa lagu soo duulay, si fiicana loogu duulay, hadduu yahay af iyo hadduu yahay cunto iyo hadduu yahay dhar iyo hadduu yahay socod iyo hadduu yahay martisoor iyo hadduu yahay agabka iyo habka wax loo cuno xataa. Taas waa mid caam noqotay, laakiin kolley waa aaminsanahay kulli shayin yarjicu ilaa aslihi.
Mar un waa laga laabanaa.
Waa laga soo laabanaa. Waxaase noogu daran beerihiiyo halkaa ku yaalla inaanan tabci karin, in wax walba qudaartii halkan ka baxaysa in naloo keeno, in dadkeenu dacda xataa findhicilka ilkaha, findhicilka waa qora yaroo inta la jeexjeexay baakad lagu riday, xataa findhicila nala ka iibiyaa.
Yacni arrimahaas ma dhiiggeenay ka socdaan? Ma aqaano.
Laakiin dhaqanka ruuxiisu dadkaas waxbuu ka sheegaa, soo maa?
Haa, lama ogola waxaas inaad tabcato waay dhaqanka Soomaalidu.
Ma laakiin dadka tacabka ku jira dhaqanka Soomaalidu wax uu caayaa, soo maaha?
Maya, dhaqanka Soomaalidu nin wax soo saaray oo marka runta la yidhaahdo nin wax soo saara, ninba ninku ka tacab badan yahay waa ka ammaan badan yahay, waana loo baxsadaa. Midda kale, waxaa lumay annaga cuntada macnaheedaa naqin dadkeena dhaqanka. Sida hadda xoolaha hilibkooda aan kugu sharaxayo macnahooda loo yaqiin ayaa cuntadana macnahooda loo yaqaanaa. Macnihii cuntadiyaanaa naga dhumay. Marka waa inaan aqaan masaga haddii aan cuno waxa aan ka helayo jirkayga ma cuduray ku kordhinaya, ma caafimaad ay ku kordhinaya. Waa in ilmihii lama dhahayo cuntada qabow ha cunina. Hadda tusaale ahaan cuntada qabow ha cunina, midda aad u kululna ha cunina ma la dhahayo, waa la isaga soo dhigaa. Ma la dhahayo baastadu waa kiimikay ka samaysan tahay. Yacni gabdhaheenni wax walba inta la sameeyo lagama dhaadhicin karo carruurta inay soor iyo cambuulo siiyaan, soor inay guriga kariyaan kama dhaadhicin kartid xaaskaada. Waa mushkulad waaye taasi. Maxay nala xasiisay? Lafaha qofka waxa koriyahay waa digirta iyo galleyda iyo masagada. Waxaan marka ku daldalnay bariis oo Shiinaha inta aragta oo la eg yihiin, Shiinaha ku waaweynaa lahay, soo maha? Yacni beerta nabaddaa tegaysaa, 200 oo gabdhood aad arkaysaa. Markaad meelaha hadda laysugu soo baxo aad tagto, 500 oo gabdhood, mid walba waxa waaye Intaanoo kale waaye.
Iyo wiilalba, ragba.
Wiilkii waa bahal xumoo dhinoo aboora, hal 20 jir oo ma arkaysid oo Hal 20 jir oo tabar le ma arkaysid.
Wiil aabihiis la eg ma arkaysid.
Gabar aad cunug 2 jira xambaari kartana ma arkaysid. Gabar inana oo aad isleedahay kan cunug 2 jira ay qaadi kartaana cariiri waayo. Marka dumarkeenna waxaa fiicnaan lahayd guriga horta iyagaa maamula. Ninku salaadii uu baxayaa, markuu iska yimaadna maaragtay wuxuu doon wuxuu maaragtay wixii meesha yaalo iska cunaya. Gabdhaheennu inay ilmaha koriyaan iyaga oyna ku koriyaan cuntada waddanka, inay siiyaan, qiimana u yeelaan caafimaad ahaanna. Tusaale kalean ku tusayaa. Hadda 80-kii ilaa 80-kii cuntada waddanka aada loo cunayo, baastada guryaha jamcayaasha laga karin jiray.
Iyadaa laga samayn jiray baasto cuntada oo
Baasto kalena waa la samayn jiray oo makiinado lagu samaynayo, laakiin cuntadaas la cunaya dadka dalkeenna magaalada Muqdisho toddoba isbitaala ku til dowladda markay dhacaysay. Waxaa ku yiili Isbitaal Martini.
Dadku daawo uma baahnayn.
Isbitaal Martini, Isbitaal Lansalete, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka, Isbitaal Digfer, isbitaalka xoogga, kan booliiska iyo SOS. Aa dowladdu ku dhacda waa toddoba isbitaal. Isbitaal aad tagto ood cariiri kala kulmaysana ma jirin. Maantana waxaan u malaynaya 200 isbitaal kaliya caasimadda waa ku yaalin. Midkii aad tagtana saaka 500 oo qofood way joogtaa. Intee ka timid marka arrintaas? Maxaa keena waxaas? Waxaa weeye cabitaanka liinta dhanaanta oo yaraaday iyo cuntooyinka kiimikada oo dibadda laga keenayo iyo kuwii beeraheenna oo suuqaba laga saaraba beeraheenna. Marka mar kasta ood cuntada dhulka ka soo baxda, inta waxa dhulka ka soo baxa aad cunaysad, caafimaad qabtaa. Marka dadkeena in saas loo fahamsiiyo aad u fiicnaan.
Waayahay abwaan, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay, waxaad ka tirsan tahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, madaxweyne waa guddoomiyena hadda waa ka tahay. Sidoo kale waxaa tahay abwaan Soomaaliyeed oo gabiya, heeso curiya, riwaayado sameeya. Bal arrintaas iga dhac.
Wallaahi suugaanta horta cilmiga macluum iyo mawhibo waaye. Midna wax la barto waaye, midna wax Ilaahay uu qofka ku deeqo waaye. Marka horta deeqda dhinacii intii Alla iga siiyey waa ka haystaa. Golaha abwaanada aas-aaskiisa dhib badanaan ka soo maray. Ragna waa igala qayb qaateen run ahaantii oo haddeer jooga oo aan muxuu ahaa aad Bashiir Farey iyo Maxamed Maxamuud Sahal Shidda iyo Guure iyo nin dhinto Cabdikariin Sandheere la yidhaahda iyo raggii iga caawiyey inaan abwaanada isu keeno oon golaha dhisidiisii. Waxa koowaad oo muhiimadda aan ka lahayna waxay ahayd in oo bulshadeennu ay hesho wacyigelin oo maadaama dalku uu burburay, bal inaysan dalkii maskax ahaan aysan u dhiman. Marka inaan afkii iyo dhaqankii iyo nabaddii wixii aan ku celi karno Inaan ku celino taasay ahayd.
Goormay ahayd markaas?
Waxay ahayd 98-dii, 98-dii, 2000 horaanteedii ahayd intaan la gaarin. Marka howlo badanaan soo marnay, dal iyo dibadba wacyigelinaan ka samaynay, dadaal badanaan samaynay, jidadaan isu furnay, meelo badanaan makarafoona dhiganay, nin nacaaya iyo nin ammaano iyo nin na bogaadiyaba waa helnay. Waa soo wadnay dowlad dhiska Soomaaliyana intaas muxuu ahay dadka ku boorinaynay. Muxuu ahaa kabacdina fanki aynan gaar haddana muxuu ahaayey aan xoogga saarno. Markaasaan kooxda Hiddo inaan haddana aas-aasno oo aan rabno in maaragtay fanaaniintii aan ka weynay muuqaal Soomaaliyeed. Markii fanaaniintu ay heesayso, waxaa la rabaa fanaaniintaanu hadday Shiinays yihiin waa inaad ka aragtaa, hadday Maraykan yihiin, hadday Yurub yihiin, Carab hadday yihiin, waa Hindi hadday yihiin, astaamo waxaa jira iyo dhar iyo waxyaaba lagu gartaa jira. Marka waxaan bal inaan koox maaragtay dharkeenna ku labisan aan helno, sababtaasaan muxuu ahay dadaalkaasna u samaynay. Weli waa wadaa oo maaragtay hadda aad baan ugu dagaalanaa oo waxaan ka helay oo dhismaha kooxda igu dhiirigeliyo ka mid ahay, dadku gabay ma wada dhegaysanayaan. Marka adigana waxaad rabtaa inaad bulsho wacyigeliso. Marka nin aan masaajid kaba tegin haddaad masaajidka waraaq ugu dhejiso ama aad ka wacdiso, haddee arki maayo.
Because maba yimaado.
Maba yimaadba.
Qof aan gabay dhegeysan.
Nimaan kalaab tegin haddaad kalaabka uga haystana is arki maysaan.
Aad iyo aad.
Marka in qof walba luuqiisa loogu galo oo midkii gabayga dhegaysta oo gabay helo oo kuwa heesaha ka hela aan heesaha fariinta u dhex marino, in loo dooro albaabada oo marba la taataabanayo.
Aad iyo aad.
Oo abwaanadaan rabaa, maadaama warkeena uu gabangaba yahay, inaan fariin yar aan halkan u marsiiyo. Waxaan leeyahay abwaanada Soomaaliyeed horta maanta xil gaar ahaa dalkan ka saaran, xil aan siyaasiga saarayn ayaa saaran. Maxaa yeelay siyaasigu siyaasaduu leeyahay, laakiin suugaanyahanku dadkuu leeyahay.
Maskaxda dadku la hadlaa.
Dadka marka inaad dareenkoodii aad qabato, waa inaad marka ku tala gashaa inaad dadka intaad qabatid aad qaadid. Ogowna haddii ay kaa soo baxsadaan dhulka adiga uga hormaraya oo dushaaday ka imaanayaan. Waa inaad marka isku daydaa maanta meeshaad ka waddo berri inaad haddana kusii darto, inaad kusii darto ilaa aad heegada isla tagtaan. Waxa dadka anfacaya ood u sheegtaana waa waxa adiga adduun iyo aakhiro ku anfacaya oo aad Jannatulfirdowsa ku mutaysan kartaa. Waxaa la yidhaha abwaanadu inta badan xoola ma haystaan. Ilaahay waxa weeye qofba meeluu qani ka dhigay. Waxa aad haysato cid haysataa ma jirto. Taariikhda nimaan buug laga qorin oo muxuu ahaa gabayo tirtiriyey oo 500 oo sano ka hor dhintay yaad maanta xafidsan tahay gabayadiisa. Laakiin markaas ninkii maalqabeenka ahayoo joogay oo dadka ugu xoolaha badnaay haddeer cid taqaana ma jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin kii waa la yaqaan.
Gabyaagi waa la yaqaan.
Gabyaagii waa la yaqaan.
Aad iyo aad.
Taas macnaheedu waxa weeye inuu dadka dhan ka qiimo badan yahay. Waay waxaa la rabaa marka kow qiimahaada inaa ilaaliso, sumcadaada inaa ilaaliso, midda dadkaada iyo waddankaadana aa ilaaliso. Muxuu ahaa, waa inaad fahamsan tahay adiga iyo siyaasiga wax idinka dhexeeya. Siyaasiga agtiisa waxaa ka tahay hankool. Hankoolka marka cidda guuray waa loo baahdaa oo daa lagu soo qabanaa, geedaha lagu riixaa, kanaa la yeelaa, ma fahamta?
Geedaha
Laakiin markii meelaa la iska dhigaa oo shaqadu ay dhamaato.
markii danta laga gaaro.
Ha, meelaa la iska dhigaa. Iska dhigaas inaad ka badbaaddo adiga ood lafahaada muxuu ahay u taagnaatana inaad isku daydo waa muhiim. Oo sidii raggii hore maaragtay dalka iyo dadka u baaba'ay, laakiin maanta laakiin Ilaahay magac iyo maaragtay oo Allaha u naxariisto ay haystaan, nin walba uu haystaa. Hadda muxuu ahaa raggii suugaanta ugu badnaay oo ku halgamay, guryo ay magaalada ku dhiseen oo ku yaalla oo laga dhaxlay ma u malaynayo inay jirto. Marka waa inuu og yahay ninka marka hal abuurka.
Laakiin caqligoodii, maskaxdoodii iyo hal abuurkoodii waa Waa yaala.
Aa lagu mooday. Aa lagu mooday. Wixii yaa yaallaba maantuu shaqaynaa, maantuu shaqaynaa oon ka nasiib kana saar leenahay.
Waana sii shaqayn doonaa.
Haa, waana shaqayn doonaa. Marka inaad muxuu ahaa dalka iyo dadka aadan cidna ku hadlayn oo aad ogaato inaad madaxweyne aan dhacaynin tahay.
Abwaan haddaa tahay.
Abwaan haddaad tahay, arrintaas muhiim ay kuu tahay. Insha Allahu tacaala dalku hadduu guulaystana waa guulaysanay. Maalin ayaana imaan doonta Nin kasta oo wax ah oo suugaanyahana, nin abwaana ama u dhow inta waddanka qabsado majlis weyn ay yeeshaan oo muxuu ahaa sidii adduunka maskaxdiisa loo aruuriyo. Philosopher waxaas laga dhahaa adduunka, caalamka oo dhan maskaxda ummadaasi u yaqaanin dadka hal abuurkooda.
Dadkaas unbaaba lagu dhaqmaa waxay
Waxaas keenaana lagu dhaqmaa. Marka maalin waa gaari doonaa voluntarydan aan ku wadno iyadoo lacag leh oo dhaqaale leh oo gaadiid leh oo guryo leh ay iman doonto oo ninkiiba 1 kilomitr oo u xariisan yahayo, ma garatay? Waa ku dadaalnay abwaanada qaar badan jaamacadaha inaan galaan aan ka shaqaynay, waa kobcinay. Muxuu ahaa, marka nin madaxoo iska idman inaad tahay ku xisaabtan insha Allahu tacaala, dadkuna talo iyo tusaale iyo tigaadba uu ka sugayo haddii Alla yidhaahdo. Sida kale wacyigelintana waa hataan hadda sheegayo, haddee waxaa la rabaa inaad meeshii tagto.
Heesaha ku dul istaag.
Heesahayga marka sababtan heesaha u qaataba waxa waaye inaan dadka aan gabayada dhegaysan aan heesaha aan uga dabagalno.
waa inaad dadka
Kuwaa jira aan heesna dhegaysan ee magaciisana dhegaysan, kuwaasoo kale in waxay u baahan yihiin artist wax loo sawiro oo maaragtay ilaa qofka indhihiisa boorka lagu qasbo inuu jidka wax ku arko. Marka arrinkaas waa arrin xooggiisa iyo dadaalkiisa u baahan. Heesahana aniga hadda yool toogashadayda marka hore waxaan calaameeyaa meesha aan rabo inaan ku duulo. Markaasna sida aan ugu duulayana haddana aan muxuu ahaa ka fekeraa Intaan ka fekeri karo.
qorshe ka sameeyaa.
Mithaal, hadda duufaantii baddaa kacday, dagaalkii badda waa la isqabsaday, nin walbaa qaabuu u weerartamay oo u difaacay baddii.
siyaa loo wada hadlay
Aniga marka Soomaalidu waa geelley, waataan ka hadlaynay, geelna aaday u jeceshahay. 20 jir hashiisa u legdamaya lama legdo maamaayo la yidhaha jirta. Nin 20 sano jira hashiisana inaan laga qaadin u legdamaya, wax legdi karaa ma jiraan. Habhab iyo been iyo hadal bay barataye, wataa hasheeniye yaa holiye car ah marka.
Aad iyo
Boota ha u badnaata hadday rabto.
Waa garta, baryahan shidan tahay heestaas. Social media aad uga kacsan Waa garta.
social media ha marka Qolo walbaa isticmaashay. Mashaakilka heesihii naga haysta waxa waaye waxbaad ugu talagelaysaa, ma ogtahay? Hadda heestaasoo kale Somaliland sanad guuradeeda iyadoo saaran waa arkay, qolo Qaatoma la yidhaha iyagoo saaran waa arkay, kuwo kaloo meelahan ayagu ku diray waa arkay.
Qolo walbo hal difaacanaysa.
Ya. Marka nin walba meesha rabta u gashay.
Waa garta.
Ha iska gasho, laakiin anagu waxaan un baddaas ayaan maaragtay aan uga
Halkaas marka la joogo, marka ma hal abuurkaas hadda sidaas hees kalaa jirto TikTok ku arkay oo aad aliftay iyadana aad loo isticmaalo.
Waa badan yihiin. Hadda mid cusubaa jirta.
Ku gaardi, ku gaardi hees.
Ku gaardiyaa jirta. Hadda mid cusubaa jirta oo toddoba qofood ay isla gelayso oo Soomaaliya inaysan u kala haraynin. Maanta haddii dagaal uu dhaco, waa iskhilaafsan yihiin iyo waa diriirsan yihiin iyo inaysan jirin oo aysan u kala harin ee ka turjumaysa. Ku gaardi meesha la rabaa lala aaday.
Iyadana
Ahey, waxaan arkay muxuu ahaa adiga waxyaabo badan oo ka sheekayn lahayn oo laba rati oo isbursanayso.
Xitaa waa la dul saaray.
Ku gaardi waa arkay, banooni waa arkay, islaan maaragtay meel qola ciddeedu inta baabuur ka dhacday qola kale ayagona baabuur joojiyay, ku gaardi iyadoo dhahaysana waa arkay. Marka waxaas yaakhay meesha oo bahasha loo wado in oo
Waa abwaani meesha saasha ugu dambeysay. Waxaas markii dabcan markii dhinac laga fiiriyo wixii waa guuleystay hal abuurkaas.
Hahay, waa guulaysta ha.
Waayo dad Soomaali oo dhan waxay u isticmaalaysaa si aad xadka uga baxa.
Hahay, ha.
Marka guushaas maxaa kaa soo gaara dhaqaale ahaan, magac ahaan? Dadku ma ogyihiin adigu curisay waxaan dhaqaale ma ka samaysaa? Sidee waxaas Kugu shaqeeyaa?
Maya. Waxaa weeye waxna qaranka kaalinta iiga aadan waaye difaaciisa, waxna wax businessa waaye oo aniga aan gaar u sameeyo. Wixii aniga businessa waa iga soo galaan lacago oo weliba dadka ugu qaalisan oo lacagaha badan ay ku sameeyaan la yidhaahdaan ahay, oo haddii hay'ad gaara ama mashruuc gaar ah oo waxa danta u wato ha, laakiin kuwaan ku gaardi iyo hooyoy iyo waa taahasheeneeyaa holiye iyo yacni heesahan badda lagu difaacaye iyo ma jirtaan ku eran. Xataa copyright in lagu xiro waa diidaa, copyright xataa in lagu xiro waan diidaa. Maxaa yeele waxaan bulshada ugu talagalnay, bulshadaa leh, waa in ad walba isticmaashaa. Marka waxa waaye abaalkaas qarankan ku leenahay iyo waa hay ha saas waaye.
Ha, dowladdana hadda waxa weeye waa ka tirsanayo, nin mushaar qaataanahay, marka waa shaqada waa liigu leeyahaba.
Aad iyo aad. Su-aasha ugu dambeysa, abwaane, Dhaxal Reeb waxay ka shaqeysaa jiilka hore ee da-du kasii daba imaaneyso iyo jiilka soo koraya inay isku xirto oo ay ka reebto dadkaas waxaa la wixii aqoon, waayo aragnimo, caqli, xikmad ay hayeen u reebto dadkan kaleento iyo kuwa soo imaan doono qarniga kadib kabacdi inta. Marka bal jiilka soo koraya maxaa dhihi lahayd?
Jiilka soo koraya horta waxaan dhihi lahaa, insha Allahu tacaala, jiil wanaagsan baan u rajaynayaa. Qofka bay-addu ku indha kala qaado ayaa inta badan noloshiisa saldhig u noqota. Jiilkeenna hadda soo koraya wuxuu isugu jiraa jiil gudaha iyo mid dibadda. Kan dibadda waxaan leeyahay, waxaa leeyahay ninka raggaa 30 jir meeshuu ku gaaruu sabigiisa ku koriyaa. Waa ahaaday haddaadan la cararin sabigii adigoo 30 gaarin.
Fursadaas adiga ku dhaafto waay.
Waxa waaye sabigaas isma haysaan, waa kaa tegay. Kan gudaha jooga, run iyo riyo soo jeed waxa la yidhaha jira. Riyo soo jeedku waa wax khiyaali oo iska daawanayso, runtuna waa waxa noloshu ay tahay. Waxaan rajaynayaa jiilka korayaahu inay runta ay qaataan. Runtuna waxa waaye waa diinta, waa dhaqanka wanaagsan, waa dadla dhaqanka, waa mucaamilada fiican, waa shaqaysiga, waa ilaalinta sharafka shaksiga iyo midka guuda Soomaalida. Marka aadan ugu rajaynayaa in oo dad fiican u kici doonaan haddii Alla yidhaah.
Aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, oo nagu soo booqda xarunta Dhaxalreeb, aan waraysi qoto dheer oo ku saabsan aqoonta dhaqanka Soomaalida ka dhex buuxda aanu la yeelanaynay. Abwaane, aad ba u mahadsan tahay, waxaan sharaf noo ah inaad waraysigaana siisay.